Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba il naarta Ilaahay ma taabato, ma taabato laba il naarta Ilaahay. Maxay yihiin labadaas il? Caynun baata taxrisu fii sabiili illaah, waa il waa bariisatay caawa dhan u dhafraysay cadowga aydoo diinta Ilaahay ka ilaalinaysa. Maanta difaacaasaad ku wada jirtaan soo ma? Halkan maxaasaskiinayaa degan, ma waalidkiinaa degan, maxaa u dalxiis baa u timideen? Annaka dhamma maxaan u nimiday? Litakuuna kalimatullahi alculyaa, Ilaahay kelimadiisu inay sare marto. Cadowgan oo adduunka inti la keenay ugu sharta badanne oo nabiga uu noo sheegay inaan dalka dadka diinta aan ka difaacno, intaa ayaan u nimaday soo ma? Isha labaad waxay tahay waa il ayaduna caawa saqdi dhexe fikirtay, ku soo jeeday cibaadada Ilaahay, ayadoo jannada Ilaahay xasuusan, ayadoo naarta Ilaahay ka baqaysa, ee caynun bakat min khashyati illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cabsidiis darteeda il u oyday. Ishaas ayaduna naar inaysan gelin nabigaana noogu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Idan dhalinyaro ahludiin haa tihiin, labadiiad isku darsateenba, adinku labadiiad isku darsan kartaan. Cibaadada habeenkii aanaa alleyli, saqdiga dhexe awood ha la saaro. Waxyaabaha oo lagu gaaro horumarkay ka mid tahay, jihaadka waxyaabaha maaragtay fududeeya oo cadowga jebiyey ka mid tahay. Cibaadadaas aan xoogga saarno. Waxaan la diriraynaa waa dunida ugu kii ugu sharta badnaay oo Nabi Maxamed uu yidhi haddaan soo gaari lahaa wallaahi sidii reer Caadis, reer Thamuud loo haligoo kale loo baabiyaan u baabi'i lahaa waxa suuga lahayo. Nabigeenaa jeclaaday kuwaan hadduu soo gaari lahaa. Maxaa yeele isagu balowguu soo gaaray xaaladan ay dardartan ay qabaan oo ummadda muslimiinta dhibaataynayaan oo waxaad aragteen samaynayaan oo dhiiggiisaad aragteen u bannayseen, heerkaas ma gaarsayn. Laakiin nabigii waqtigiisii soo bilowdeen. Ka waran geesinimadiisa nabigi, ninkii Nabi Maxamed yidhi, Nabi Muxamed ninka la yidhaha Maxamedow ma cadaalad sameynan, hadda cadaalad sameyn ninka yidhi ka war ee rasuulku uu yidhi haddii Allah iyo rasuulkiisa aysan cadaalad samaynin yaa cadaalad samayha uu ku yidhi. Xilligaasay soo bilowdeen. Dulkhuwaysira waa ka warqabtaan, maalintaasuu soo bilowday. Waxaanad aragtaahu waa ilmihii waxaasay dhaleen, waa nabigay dhibi jireen oo sidaasuu dhibaayeen oo diinta ka wadi waaye. Saxaabta casharatu lmubashiriin biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey, afartii khulafaa u raashidiin oo diinta isaga dambayday, maxay ku sameeyeen? Abubakar siday u dhibi jireen, Cumar siday u dhibi jireen, Cali wakhtigiisi fawdadooda badatay ilaa salaada ummadda uu ka dushi waayo. Salaada markuu imaam uu noqdo ummadda dushinaayo, haa, laa xukma ilaa lilah, laa xukma ilaa, meelahay naqnaqanayaan, meelaha layska daba wareegaya masaajidka dhexdiisa fawdo iyo buuq aa laga bilaabaa, laa xukma ilaa lilah. Allah, Cali waa kee? Cali waa kee? Awalu man aamana min asibyaan taracraca fii beyti alxabiibi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku soo koray nabiga calayhi salatu wasalaam gurigiisuu kusoo barbaaro kusoo koray, nabigaa soo koriyey, gurigii risaaladii Maxamediyada ka soo baxduu kusoo koray. Qofkii ugu horreeyey ee caruura ee Nabi Maxamed rumeeyena Sayidina Cali uu ahaa.